Hooyooyinka Digil Mirifle dable xooggun bay dhalaan, ma dhalaan sirgaal, hataa jenaraal male, waxba male. Soomaalidana waxaan ognahay hal beel, tusaale haddaan usoo qabtay beesha Abgaal, 60 jenaraal bay leedahay. Soomaali baan la wada yahay. Wallaahi dowladda dhexe runtii dee Soomaaliya horta waxaa ka tambidiyey waayahan argagixiso ayaa waddanka oo dhan kala jarjartay. Degmo degmo u gudbayso ma lahayn wixii ka soo bilaabma koonfurta Gaalkacyo. Hadda xoogaa horumara laga sameeyey dhinacaas. Runtii madaxweynaha federaalka waa ku mahadsan yahay habka uu agaasimay intii yarooda uu joogay. Inkastoo haddii hadda la yidhaahdo Soomaalida ay wax badan ay kala tabanayso, Puntland jiirashadeeda ay badan tahay, dadna ay iska samrayaan oo sida hadda Koonfur Galbeed oo kale. Iyadoo sidaa tahayna haddana dadka dhibaatada waddanka taallaa ka weyn cadaalad darrada ka jirto. Dadka waxaa u muuqda un dhibaatadaas, laakiin dhibaatooyinka haddii ka sokow al-shabaabkaas iyo qoladan khawaariijka ka sokow, dhibaatooyin maaragtay la kala tirsanayo badan baa jirto oo aan wax weyn un la fiirinayo, laakiin aad dadka niyaddiis u kala dilayo. For example, Koonfur Galbeed oo kale, Soomaaliya nidaam waxay qaadatay federal oo lagu tilmaamo ilaa laga gaarayo dadka intii laga tirikoobayo 4.5 waxa la yidhahdo. Arrintaas hadda haddii la yidhahdo Koonfur Galbeed aad bay ugu dulsan tahay, waxaana ay ku bilaabatay dulankaas badidiisa. Horey waa u jiri jiray, laakiin ninkii xukunkii madaxweynihii hore Farmaajo ayay ku soo bilaabatay. Dowladda intaa la eg hal agaasimo kuma laha. Kaabayaasha dowladda la yidhahdaayo midhaa 30 iyo dhowr boos waayo, hal qof kuma laha. Eedaasna dowladda keliya siin maynee, dadka Koonfur Galbeed mas-uulka ka ah sembera, sida madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka, ayaan aniga u qabaa inay eedaas leeyihiin. Waayo awood qiibsiga dad baa ilaaliyo oo maaragtay ku maqan deegaan walba cid bay mas-uuliyaddiisa ay saarantay. Eedaas dowladda dhexe ayaa maaragtay waxaan u jeedinaynaa eedaas dadka annaga mas-uulka naga ah ku xisaabtami waayey wixii ay lahaayeen. Wax badan baa ka maqan. Tusaale ahaan baa iyaga usoo qaaday. Haddii la yidhahdo hadda tusaale ahaan, anigu ciidan ma ahi, siyaasi baan ahaa, inkastoon hadda waayahan dhow aan ka maqnaa. Waxaa ciidamada dhankooda hataa naga maqaala 12 sano hal qoryo ah ka hataa lama keenin dalkan. Waxaa dagaalban waa lagu jiraa wadanka, small armies loo ogol yahay, waa la keenaa. Hal bastoolad lama keenin, hal bastoolad. Dadka lala dagaalamaya qori baa lagula dagaalamaa. Cid shacab ahoo qori la soo degi karta ma jirto. Waa inay dowladda wax keentaa. Dadki waa joogaan, qori aaka ah ayay haystaan ciidamada SNA da inta joogto. Eedahaasaa ka mid ah. Marmar waxaan is dhahaa deegaanadan Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle ambasiiba hooyooyinka Digil iyo Mirifle dable xooggun bay dhalaan, ma dhalaan sirgaal, hataa jenaraal male, waxba male. Qiibta hal qiibaan maaragtay annagu qiib ahaan ciidamada nagu soo aaday, ayada nafteeda hal jenaraal haddii laga bedelo mid kale loo soo bedelayo Digil Mirifle ma laha. Soomaalidana waxaan ognahay hal beel, tusaale haddaan usoo qabtay beesha Abgaal, 60 jenaraal bay leedahay. Soomaali baan la wada yahay. Arrimahaas oo kaleetaa ka jira dalka oo dee sideedaba sidii cadaalad iyo daacad la iskugu noqdo. Qariirad ahaan baan aaminsanahay inaan Soomaaliya uga tirsannahay, laakiin qeyb ahaan ugama tirsanin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.